Waxaa maanta guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. Halkani waa Gabiley, waxaana maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka imtixaankani dugsiyada sare ee sanadkani u fadhiistay 661 arday. Waxaana saaka imtixaankani shahaadiga ah ardayda dugsiyada sare ee gobolka Gabiley u daafuray barasaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Xuseen iyo sidoo kale agaasimaha waaxda hantida maguurtada ee wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland, oo ay weheliyaan gudoomiyaha waxbarashada degmada, maamulka jaamacadda Timacadde Cabdinaasir. Waxaanay kormeer kusoo mareen lix goobood oo imtixaanka shahaadiga looga fadhiisanayo magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana halkaasi ugu horeyn ardayda kala hadlay gudoomiyaha waxbarashada, barsaab ku-xigeenka gobolka, taliyaha qaybta gobolka, waxaana ay yidhaahdeen:
Inaan idinku duceeyo in Ilaahay imtixaankaasi idiin fududeeyo oo aad noqotaan kuwa guulaysta oo weliba si sare u guulaysta oo dalka arday ka socan ka wanaagsan ka soo in Ilaahay idinka dhigo.
Inaad gobolka magac u soo jiidaan waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo imtixaankoo idiin fududaada ayaan idiin rajaynaynaa. Ardayda gobolka Gabilena waxaanu rajaynaynaa guul iyo kaalmaha hore inay ku soo baxdaan.
Qof walowba maanta waa wixii aad baratay. Moobeel baa laynagu salliday iyo waxaan laynoo oggolayn, iska ilaaliya.
Intaasi kadib barsaab ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha waxbarashada, maamulka jaamacadda Timacadde iyo mas-uuliyiintani kale ayaa kormeer ku tegay degmada Arabsiyo. Degmada Arabsiyo uu ka soconayo gelista imtixaanka shaadiga, waxaana ka warbixiyey imtixaankani sida u socda gudoomiyaha waxbarashada degmada Arabsiyo Fadxiya iyo gudoomiyaha degmadaasi Xamse Xaaji Xuseen Jaamac.
Arabsiyo waxaa u fadhiisanaya dugsiga sare ardayda tiradoodu waxa weeyaan 168 arday. Waxaanay ku kala gelayaan saddex goobood: Arabsiyo Primary, Badbaada Secondary iyo Arabsiyo Secondary.
Runtii si habsamiya oo aad iyo aad u wanaagsan bay ayay hawsha u socotaa. Aad iyo aad bay supervisorska inoo yimid ay u ammaanayaan dhallinyarada iyo ardayda waxa weeye halkan ku gelaysa imtixaanka.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda Timacadde, waxaanu si gooni ugu ducaynaynaa ardayda iyaguna gobolka Gabiley. Waxaanu rajaynaynaa guul. Jaamacad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in Ilaahay ka yeelo kuwa qarankooga anfaca.
Gabagabadii kormeerkaasi waxaa si guud uga warbixiyey xaaladda imtixaanka ee gobolka Gabiley ee magaalooyinka Gabiley, Wajaale, Arabsiyo, Allay Baday, Agabar, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Xuseen Ibraahim iyo sidoo kale agaasimaha waaxda hantida maguurtada ee wasaaradda waxbarashada, waxaana ay yidhaahdeen:
Goobihii ku yaalay degmada Arabsiyo, Kalabaydh iyo Wajaale iyo Allay Baday, iyagana warkoodii waanu helle. Waxaa nala soo hadlay supervisoradii joogay halkaasi. Ardaydii halkaa ku qorayd oo ahayd 662 arday oo gobolka ku gelaysay imtixaanka, laba arday ayaan gelin imtixaankaasi.
Waxaanu soo marnay dhammaan goobihii lagu gelayay gobolka Gabiley. Si fiican bay ardaydii iyo howlwadeennadii imtixaanka qaadayay bay isula jaan qaadeen, wax dhibi ma jiro. Gabagabaduna saa uu guddoomiyuhu sheegay, gabagabo fiican baanu rajaynaynaa. Imtixaanku maantuunbuu bilaabmay, maantana uu dhammaanaya, waa maalin qura. Maalintaasina macnaheedu waxa weeye dee dhibkan corona dhacay oo markaa imtixaankii qaabkii loo qaadayay baa wax laga bedelay. Tiradii ardayda hal iyo lix arday baa fasalkii gelaya. Ardayda dugsiyada sare oo qura ayaa imika imtixaankii gelaya. Eedhadhkii waa loo qiimeynayaa. Natiijo fiicanna ardayda meel kastay joogaan waan u rajaynaynaa, waayo.
Waayaanla Xaaji, telefishanka qaranka, Gabiley.